Degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed, gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Dhahar, Xingalool iyo markaasi Baran oo la sheegay dhaqay ciidan iska soo horjeedo inay ka socdaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in markaasi la dhammaystiro isii Khaatumo iyo maamulkooda ayna dagaal ka xigaan. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaalad halisa laga soo sheegayo, ciidamada ugu tirada badnaan xadka keenay ayaan soo qaadan doonaa. Ee dagaalka ka socda gudaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeyo Oromada iyo Soomaalida ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan, dhaqyada ciidan oo ka jiro iyo markaasi dagaalada laga soo sheegaya inay hadda ka socdaan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree Melfo Gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Sanaag iyo Highland. Berihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka socday. Waxaa jirto xaalad hadda intaas kasii daran oo dagaalada dhimashada dhaawac ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ah ee Dhulbahante, nimanka la yidhaha Warsangeli iyo ay isdagaaleen ma jarteen. Haddana waxaa sii jirto in howshu ay sida kasii adkaatay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay ciidamada ugu tira badnaa in lagu diyaariyo magaalada Qardho iyo magaalada Badhan. Labadaas magaalo waa laba magaalo oo markaasi muhiim ah oo dadku ay aada u degan yihiin, ciidamo tiro badanna ay joogaan. Labadaba ciidamadu waxay ku wajahan yihiin Dhahar mar kale. Kuwa SSC Khaatumana Laascaanood kasoo baxeen waxay ku wajahan yihiin Dhahar markaan. Xaalku marka wuxuu noqday weji kaloo noqosay. Puntland waxay leedahay waxaan goodoominaynaa in qaadka horta waa la joojiyey oo hadda qaad ma yimaado. Waxay leeyihin waxaan joojinaynaa qaadka, raashinka, raalaha raashinka iyo qaadka iyo saanada military dhammaan waa laga joojinaa SSC Khaatumo iyo Maakhir State, maadaama ayagu ay heshiiyeen oo shir u socdo oo ergadoodii ay doorteen oo wax lasoo xulayo oo arrintii laisku aadinayo. Waxay leeyihin suuragal ma aha, waa inaan nimankan cunaqabateyn sameyna. Marka cunaqabateyntaas iyadoo u dheer tahay ayaa haddana waxaa loogu sii daraya weerar, dagaal joogto ah. Dagaalku waxaa loo qaadayaa Dhahartaasaa lagu laabanaa, kadib waxaa la weeraraa Ceelbo, Xingaloola la weeraraa, dhaqay ciidano tiro badana ka jiro, dagaal aada u weynaa kasoo socdo. Waxaan marka xaaladda ku qiimeynaynaa meesha hadda sida ay wax marayaan. Saciid Cabdullaahi Deni dagaalka inuu hadda qaboojiyo oo meesha ugu joojiyo beesha Warsangeli iyo nabadoonada usoo jeediyeen. Dadka intooda badanna way ka hadleen. Puntland nabadoonada way hadleen, waxayna si toos u weerareen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen dowladda qalad ka wado, iyadaa meesha maamulka dhisayso, inay maamulka dhista ma hayn. Puntland inay u dayso maamulka sana haysatee. Puntland Dukaraqaa loo joogi jiray, goormay ciidamo haysan jireen? Goormay, maxaa la yidhahdaa, Baran iyo dhulkan haysan jireen? Tukaraq waxaa taagnaan jiray ciidamada Puntland, Somaliland joogi jiray. Markay dagaalameen SSC iska kiciyeen, haba caawiyaan Puntland, hala dagaal galaan oo walaalahooda la dagaal galeen. Laakiin hadda maxaa jiro? See maamul loogu diidaya nimankaas inay maamul noqdaan, madaxweyne yeeshaan, ismaamulaan? Looma ogola miya? Maya, looma ogolo. Siciidan wuxuu leeyahay wax dowladda federaalka Soomaaliya raad kuleba ima soo maraan aniga. Dowladda wax Xasan Sheekh ka socda ima soo maraan. Shal muxuu dhahay? Wax Farmaajo ka socda ima soo maraan. Haddana wax Xasan Sheekh ka socda ima soo maraan oo leeyahay. Berrina qofka kaloo yimaado, Cali iyo Cumar ka yimaadana, wuxuu leeyahay ima soo maro. Marka dee nin walba siyaasadiisa asaga la fiican tahay. Siciidana siyaasadiisa la fiican tahay, Xasan Sheekhtiisa la fiican, Axmedowtiisa la fiican, Qoorqoortiisa la fiican, Firdhiitiisa la fiican. Marka nin walba meesha uu dan moodo aadaya. Haddii sidaas ay dhacdo, haddaad tirahda ka warran adigu dan ma moodi, waxba dan ma moodi kartid, waa anigii hoos joogtaa, kasta yaroo luflufka aan qaato geeskayga ka qaado, suuragal ma ah. Waxa la isku haysto waa intaas. Dagaal ka socda gobolka Sanaag iyo Highland waa inta. Waxa la isku haysto waa intaa keliya. Waxna ma noqon kartaan, anigaana hoos joogaysaan, maamul ma samaysan kartaan. Haddaad samaysataanna xabada idin taqaano. Waayo dad dhan oo nool oo qabiilaad dhan oo nool xabad ma lagu xukumi karaa? Maya. Dad badan oo Soomaaliya halkaas degan, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, wax ka maqan male meeshaas. Waana xaaladdu isbedel weyn ayaa ka muuqdo. Jawigana hadda waxaa xiisad oo goboladaas ka taagan ayaa ka muuqdo. Somaliland waxay tiraa suuragal nooma ahayn in anagu dhegaysano ama dhegaheena maqlaan maamulka SSC Khaatumo dhamaystirma. Hadduu dhamaystirma, waxay yidhahdeen waxaan ka qaxaynaa Burco, waxaan ka qaxaynaa Oog, waxaan ka qaxaynaa Caynaba, Ceeri Gaaban waan ka baxaynaa. Afartaas magaalaba gacanteena kuma jiri doonto hadday nimankaas maamul buuxa noqdaan. Marka maxaa noo baran? Waa inaan dagaal qaadnaa oon weerarnaa SSC inta aysan nagu dowladoobin. Waa inaan weerar qaadnaa. Maxaa leeyahay? Oog dhaqdhaqaaq ka jiro, Boqdharkeyn, Qorlugud, meesha la Dib Qarax, Jeedali, dhulkaasoo dhan waxaa waye saanad military oo Somaliland soo dhooban.
Weliba taangiya waaweyn lasoo jiiday, hub culusaa lasoo jiiday. Markaan ma garan karo meesha wax u wadaan iyo xaaladda siday noqon doonto, lama garanayo. Ma mar kale SSC Khaatumo waxaan furan doontaa? Ma mar kale dagaalku weynaan doonaa oo Laascaanood lasoo soo geli doonaa? Wixii jira Ilaah naga og, laakiin hanjabaada iyo faanka iyo dagaalka iyo teknikada uu sii kordhaya. Qolo walba marka meesheeda ayay leedahay, war halkaygaan anaga ilaashade, banaanka iga mar ayay qolo leedahay. Warsangel waxay leeyihin nimanka la yidhaha Puntland dhinaca naga mara oo naga leexdo. Dhulbaanto waxay leeyihin war Somaliland dhinaca naga mara. Ma yeelayaan. Labadan maamul waa in la kala jaraa, waa in la kala gooyaa, waa in xabadda lagu bilaaba, waa in la kala qaybiya. Hadda suldaankay gacanta ku haystaan, Suldaan Siciid ma hadli karo. Dhulkiisa Ceerigaabo oo ka degnaa iyo guryihiisa iyo hantidiisa waa la haystaa. Hadduu maanta yidhahdo SSC aan taageeray, bis waa halis ku jiraa. Maxaa halis ugu jiraa? Dhulkaas Nuur Afxasaa iska qaadanaysaba. Hadduu yidhahdo Puntland, maxaa la yidhahdaa, maxaa la Puntland aan la jiraana, ayadana waa sidoo kale. Hadduu marka yidhahdo maxaa la Somaliland la jiraana, Puntland aa dhibaato kaga imaanaysa. Marka ma sahlano xaaladdu, waxay noqotay jiqa isku noqotay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Waxaan aadaynaa Etoobiya, Eritrea. Xaaladeeda weli way taagan tahay. Ciidamada ugu tira badnaa ayaa Eritrea iyo Etoobiya labadaba xadka ay keeneen. Gobolka Canfarta ee dowladda Etoobiya ciidamo tira badan geysay. Nimanka la yihahdo Eritreana ciidamo intaa in ka badan ayaa iyaguna soo dhoobeen xadka. Cabsi weyn oo dagaal ayaana laga soo sheegaya xuduudkaasi. Waxaa sii dheer in hadda hanjabaadii maalmihii laisku soo dhaafay, laisku diray, lasoo dhaafay, laisku diray inay sii kordhaysa hadda, oo leeyahay ilaa waa ilaa dagaal waa inaan galnaa. Dagaalka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa mid barakac iyo burbur iyo dhibaato u horseeda Bariga Africa. Dad badan oo caalamka ka mid ah ama wadamo badan ayaa markaasi arrintan aada ugu dhiiranayo. Ishaana ku hayn doonaa wax kasoo kordha. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa weli ka socda. Dhimashadii dhaawacii 100 ayay kor usii dhaafaysaa. Xaalku mar mar ka dambeysa oo sii kordhaya. Soomaalida meel ayay iska saareen, qaab qabiilaysan ayaana ula dagaalamay Oromada. Inkastoo dee Oromadu aada u tiro badneed, haddana markay wax dilaanba ka badana laga dilay oo kuleylka way arkeen. Marka Oromada waxaa leeyahay waxaa la rabaa in loo midoobo oo dadka Soomaalida u midoobaan. Labada beel ee hadda dhagaha u laabtay ee Oromada iska celisay waa beesha Gare iyo beesha maxaa la yidhaha Ciise. Labadaba waxaa waaye City iyo markaasi Daawo, labadaba garbahay u laabeen nimankii maxaa la yidhaha Oromada ahaa. Hadda waxaan is leeyahay marka wuu sii socon doonaa dagaalka. Nimankan way soo rogaa celin doonaan. Waxay doonayaan in dhulkan soo weeraraan oo dhulka Soomaalida la qaato. Waxyaaba filmaan badan ay iska dhaadhiciyaan. Marka ishaan ku hayn doonaa iyadana dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordho. Gobolka Hiiraan haddaa tagna, dhaqay ciidan aad u weyn ayaa ka jiro, gaar ahaan deegaanka Moqokori. Ciidamada ugu tira badnaa waxay kala yimaadaan Guriceel, Muqdisho, maxaa la yidhaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kale. Degmada Maxaasayna ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay ciidamadaas inay weerar qaadi doonaan kow Moqokori, Ceel Qooxle iyo dhulkaasi iyo Sooman inay weerari doonaan. Markay dhulkaas qabtaan kadibna laisla aadi doono meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Xaaladda halkaasay maraysaa. Ciidamada ugu tira badnaana ka kala yimid deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xiisadaasi halkaas ka taagan iyo diyaar garowgaasi aada u weyn. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo kordhay musharaxiinta aadka u tirada badan ee magaalada Muqdisho kusoo badanaysay. Cabdiraxmaan Yuusuf Ceynte oo asagoo mar ahaan jiray wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya waqtigii maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda wuxuu leeyahay wuxuu noqday musharax madaxweyne. Waxaana laleeyahay waa mar nin ay isku beel yihiin Xasan Cali Kheyre oo kasoo jeeda beesha Mursade. Markii horena beesha Mursade saddex nin ayay ku tartantay, haddana waxaa laleeyahay waxaa u sharaxan saddex kale. Marka xaaladda lama garanayo. Soomaalida nin walba wuxuu yidhaha madaxweynehan rabaa. Halkaasay maraysa. Xali xaflad weyn oo magaalada Muqdisho loogu dhigay. Damaantan madaxweynaha Soomaaliya u eedeynaya oo dhahayay madaxweynaha waxba ma hayaan, 15 sano waxba lama qabanin, xaaladdu waa meesheedii. Marka nin walba markuu rabo xilka wuxuu sheegay inuu wax qaban doono, isbeddel keeni doono, howlo badanna ay jiri doonaan. Laakiin waa arki doonaa cidda ku guuleysato doorashada soo socota 2026-ka. Saciid Cabdullaahi Deniyaa rabo, madax kalaa rabto, Kheyraa rabo, Shariifaa rabo, Rooblaa rabo, nin kasta waxa uu iska rabaa Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa iyo Xasan Sheekh way rabaan. Marka waa arki doonaa siyaasaddaas ayadana meesha ku dambeyso, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafana madaxweynaha baafin iyo isweydiin iyo waxyaaba fara badan la sheegay. Madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo ilmaha uu u yahay ayaa ku sugan layidhi magaalada Ankara. Halkaas ayayna iska joogaan oo jawi degan oo nasiina ay ku qaadanayaan, inkastoo madaxweynaha howl weyn oo u taalo oo hadda dagaale ay ka socdaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Sanaag iyo Highland oo u dhexeeya Puntland iyo nimanka la yidhaha Maaqir, inay arrintaas saameyn doonto madaxweynaha Soomaaliya, loogana baahan yahay xalinteeda. Midda kale, waxaa sii dheer in dagaalada ee kooxda Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ku haysay dhulkaasi Soomaaliyeed ayadan inay soo kordhayeen oo marba mar ka dambeysa dagaalku uu sii weynanayay, loona baahan yahay dowladdu inay qorshe midaysan ama qorshe diyaarsan ay la timaado si ay uga hortagto weerarada kooxda Shabaab ay kusoo qaadayaan inta badan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Inta badanna siyaasadda iyo meesha wax marayaan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo asagana la sheegay inuu maalmaha soo socda aadi doono dhanka ay Addis Ababa sida la sheegay, oo warar badan ay soo baxayaan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa, halkaan inay kusoo gudbi doonaa. Idinkana commentiga, shareta iyo like-ta halkan nagula wadaaga. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.